Aan ku horumaray, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta kulan albaabada u xirnaa ay la qaateen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal. Sidoo kalena caawa ama hadda aynala hadlaynaba waxaa kulan sidoo kale albaabada u xiran oo gaar ay la leeyihiin gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Badise kulamadan ayaa ku qotoma arrimaha doorashada. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu kulan kula qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah madasha xisbiyada qaran. Kulankan oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ayaa inta badanba waxaa diiradda lagu saaray doorashada Soomaaliya, isagoo qeyb ka ahaa kulamo isdaba joog ah oo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulankan ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada ka bixin waxyaabaha laga hadlay, laakiin ilo ku sugnaa goobtuu shirka ka socday ayaa idaacadda Risaale ee Muqdisho u xaqiijiyay in diiradda lagu saaray doorashada Soomaaliya iyo sida ay macquul ku tahay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa shalay in loo dareerayo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo weliba doorashada ay ku dhacayso waqtigii lagu talagalay. Dhanka kalena, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa hadda kulan waxa Muqdisho ay kula leeyihiin guddoonka aqalka sare, iyadoona sidoo kale kulankaasi lagu hadlayay arrimo ku aadan doorashada Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynayaashii hore ee dalka ay soo jeediyeen in baarlamaanka Soomaaliya ay la yimaadaan go-aan cad oo ku aadan in dalka doorashada ka dhacaysa nuuca ay noqon doonto si rasmi a loo caddeeyo, maadaama gobollo iyo degmooyin ka mida dalka weli Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, kuwo kalena wadooyinka gala aan amni darro darteed loo tegi karin, sidaa daraaddeedna aysan macquul noqon karin in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo.
Waagaaga waxaa naga xasuusina wixii war ay kusoo kordhaa kulanka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh ay la leeyihiin aqalka sare, se wararkeena dambe ayaa qeyb ka noqon doona. Booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen nin doonayay inuu isku qarxiyo dibadbaxyaashii maanta ee banaanbaxa ka dhigaya magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay warbixinadii ugu dambeeyay ku saabsan ammaanka amniga caasimada. Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Kabtan Saciid Doodishe oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen nin doonayay inuu isku qarxiyo dadkii maanta banaanbaxa nabadeed ka dhigaya caasimada. Waxa uu sheegay in ninkan uu xirnaa jaakadaha walxaha qarxa, uuna doonayay, sida afhayeenku uu sheegay, inuu isku qarxiyo dibadbaxyaasha, laakiin waxa uu sheegay tuhumo iyo tilmaamo iyo xogo ay heleen booliiska kadib ay ninkan ay gacanta ku dhigeen.
Dhagarqabayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa maantay waxay ku talagaleen in ay baabuur ugu xiraan muwaadin Soomaaliyeed miino walxaha qarxa ah soona ex control. Ciidanka baarista dembiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isticmaalaya tabahooda ka hortagga dembiyada ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabihii isticmaalayay in uu miinada ugu xiro qofka muwaadinka ah, waana laga hortegay isagii, miinadiina gacanta lagu dhigay. Miinadii oo ciidanku ay fashiliyeen oo qaraxday ayaa dhaawac ka soo gaaray dhagarqabihii, haddana waxaa lagu dabiibayaa isbitaalada magaalada, wuxuuna gacanta ugu jiraa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaas si la eg, dhagarqabo kale ayaa maanta banaanbaxyada intii ay ka socdeen banaanbaxyo nabadeed magaalada ayaa dhagarqabo kale wuxuu ku talagalay in uu isku qarxiyo dadkaas muwaadiniinta shacabka banaanbaxa nabadeed dhiganayay, wuxuuna la yimid qaraxa nooca loo isticmaalo jaakeetka. Ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay jaakadii qaraxaha iyo dhagarqabihiiba hay-adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya, waxaana lagu wadaa baaris arrintaa la xiriirta. Isagana wixii ku soo kordha dib ayaan saxaafadda uga soo sheegi doonaa. Waxaan rabaa halkaan in uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo goor kasta garab taagan ciidamada ammaanka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ma sheegin goobta lagu qabtay ninkan doonayay inuu isku qarxiyo dadka maanta banaanbaxa ka dhigaya magaalada Muqdisho ee lagu taageeraya hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee shalay uu ka horjeediyay fadhiga baarlamaanka. Afhayeenka booliiska oo saxaafadda kula hadlayay, inkastoo afhayeenka uu kusoo koobay in ninkan walxaha qarxa isku soo xiray ay gacanta ku dhigeen booliisku. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa dhanka kalena maanta dowladda Soomaaliya waxay abaabushay banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo xilli Muqdisho bandow uu ka jiro oo ku saabsan ka hortegidda faafitaanka COVID-19, ayna jiraan go-aano kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu joojiyey kulamadii iyo weliba isku soo baxday waa banaanbaxyaasha.
Duqa Muqdisho ayaa sheegay dhankiisa inaysan aqbali doonin in xaquuqda gobolka Banaadir lagu baadigoobo rabshado, sida uu sheegay. 18-kii bishii Maaj ee tagtay 2020 ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la qaaday tallaabooyin lagu hortagayo faafitaanka cudurka COVID-19, waxaana xilligaasi la amray in la xiro dugsiyada iyo jaamacadaha, lana joojiyo kulamada waaweyn, banaanbaxyada iyo isku imaatinka dadweynaha. Sababaha go-aankaasi loo soo saaray xilligaas ayaa ahaa faafitaanka cudurka COVID-19 oo aan weli dalkan ka dhammaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waqti saqdhaxaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in go-aankan waa go-aan ay qaadatay dowladda ilaa amar dambana la xiray goobaha waxbarasho iyo jaamacadaha, kuwaasoo ilaa hadda weli xiran go-aanka dowladda. Muqdisho ayaa sidoo kale waxay wajahday waqtiga habeenkii ah marxalado bandu oo lagu soo rogo waxa ka dambeeya 2da fiidnimo. Ilaa hadda go-aankaas ayaa ah mid dowladda weli ay qaadatay, inkastoo Muqdisho ay u muuqato mid go-aanadii dowladda keliya ay kusoo koobmeen jaamacadaha iyo iskuulada oo xiran. Maanta dowladda Soomaaliya waxay abaabushay banaanbax weyn oo ay dadka ku nool caasimada laga kala keenay 17 degmo ee magaalada Muqdisho. Badi dadka qaarkood kama maysa muuqan dareenka cabsida COVID-19 ee sababtay in caasimada bandow la geliy lana joojiyo goobaha waxbarashada, inkastoo dadka qaarkood ay kuu sheegayaan inay walaac badan ka muujinayaan in cudurka uu soo laba kacleeyay, faafitaankiisna caasimadu aada usii kordho, maadaama badi dadkan ee laga kala keenay 17 degmo ee gobolka Banaadir. Abaabulka banaanbaxan uu ahaa mid dowladda Soomaaliya xalay ay qorsheysay. Banaanbax ayaana u muuqday mid lagu taageeraya hadalkii madaxweynaha Soomaaliya shalay uu ka sheegay baarlamaanka ee ahaa in Muqdisho ay yeelanayso matalaad aqalka sare. Dadka qaar ee dhigaya banaanbax ayaa sheegaya in abaabulka badi ay lahayd dowladda Soomaaliya banaanbaxa, laakiin ay sheegeen in ay doonayaan in Muqdisho ay door ku yeelato ama gobolka Banaadirba xubno matalaya matalaad siyaasadeed ay ku yeelato aqalka sare.
Oo madaxweynihii ugu horreeyey oo ka hadlo maqaamka Muqdisho inaa laga hadlo. Bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha nugu guuleey, Ilaahay ha nugu guuleey.
Waxaan halkaan uga soo baxnay inaan taageerno go'aankii madaxweynaha shalay oo ku ayiday maqaamka gobolka Banaadir. Madaxweyne, waxaa noo caddaatay in xuduntaada ku duugan tahay gobolka Banaadir. Madaxweyne, jir oo joog. Waxaan rabnaa baarlamaanka labada aqal inay taageeraan go'aanka madaxweynaha. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho oo la hadlayay boqolaalkan dad ee maanta Muqdisho la isku keenay qaar kamid a degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Banaadir ayuu sheegay in ka maamul ahaan aysan aqbali doonin in maqaamka gobolka lagu raadiyo rabshado iyo weliba qalqal amni. Waxa uu duqa caasimada Cumar Finish uu sheegay in banaanbaxyaasha ay muujiyeen dareenkooda ku saabsan helista maqaam iyo dad ku matala dowladda federaalka, isagoo sheegay in hadalkii madaxweynaha shalay ay ka sugayeen aqbalka golaha sharci dejinta ee dalka.
Sida aad u muujiseen taageeradiinna ku aadan codsiga madaxweynuhu u jeediya golayaasha, waxaan idinkaga mahad celinayaa muujinta aad muujiseen shucuurtiinna iyo fahamka aad u leedihiin xuquuqda idinka maqan iyo inaad ku sugtaan cod iyo bannaanbax nabdeed oo aan lagu raadin rabshado iyo waxyaaba laga fiican yahay. Mar haddii aan xaqeenna muuqaalkeenna aan kula imaan karno, meesha kuma jirto erayo aan munaasib ahayn iyo rabshado in lagu raadiyo xuquuqda, balse waa mid aan aaminsanahay inay horumarka iyo dowladnimada dib u dhiqi karto taasi. Mar haddii dadka reer Muqdisho ay yihiin marjicii ummadda Soomaaliyeed, ay dowladdoodii garab istaageen, ay amnigii hay-adaha amniga kala shaqaynayaan, ay nadaafaddii ka shaqaynayaan, dibudhiskii ay ka shaqaynayaan, si midaysan ay ku leeyihiin golayaashow codsigeenna iyo codsiga madaxweynaha nooga jawaaba, waan hubaa inaan jawaabtaasi soo daahi karin. Waxay muujinaysaa tani sida ay uga go'an tahay reer Muqdisho iyo reer Banaadirba.
Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada ayuu kaasi ahaa oo la hadlayay dadkii maanta banaanbaxa Muqdisho dhigayay.
Qodobadana kale wararka ku jira caawa waxaa qeybka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano u dhow degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaase dhowrkii cishe ugu dambeysay halkaasi ka dhacay dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda. Jakarta ayaa eegaya.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay wehlinayeen kuwa Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab ayaa waxaa dagaal culus uu ku dhex maray deegaanka la yidhahdo Abal oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dire, ayaa sheegay in ciidamada ay weerareen deegaanka Abal oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen 11 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha howlgalka ayaa waxaa si gaar ah u fulinayay ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada la yidhaahdo sagaalaad, qeybta 60aad, waxaana taliyaha uu sheegay inay ciidamada la wareegeen deegaanka Abal iyo deegaano kale oo ku dhow degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dire, wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in ciidanka weli ay wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta deegaano ka tirsan gobolkaasi Bakool laga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanadaas ay kaga sugan yihiin. Waxaana xusid mudan in horey dhowr jeer deegaanka Abal iyo deegaano kale hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool ay ku dagaalameen ciidamo daacado ah Mukhtaar Roobow Abu Mansuur u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, horena uga mid ahay hogaamiyaha sare ururka Al-Shabaab, balse sheegay inuu kasoo baxay. Waxaana dhinaca kale Al-Shabaab baraha internetka ee wararka ku daabacaan lagu qoray in dagaalkii ka dhacay deegaanka Abal ee markaasi ay ku geeriyoodeen ama ay ku dileen 15 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Bakool naga soo gaaray ee waxa ay sheegayaan in xaaladda haatan ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo wata gaadiidka dagaalka noociisa kala duwan ay weli howlgallo ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Bakool.
Haddaba wararka ciidanka dowladda iyo weliba howlgallada intaanan ka bixin Shabeellaha Hoose, aan eego wadada dhacda xeebta iyo ciidanka milatarigu maanta howlgal ay ka sameeyeen weliba gabaaldhicii maanta. Ciidamada milatariga ee ku sugan Shabeellaha Hoose ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhana Al-Shabaab waxay saacadihii ugu dambeeyay ay ka fuliyeen deegaanada dhaca xeebta ee gobolkaasi. Howlgalka waxaa si gaar ah ciidamadu ay kaga fuliyeen dhanka xeebta ee Jasiiraha iyo weliba wadada aada magaalada Marka, sida Jilib Marka, Gandarshe, Dhanaane. Waxaana saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysa ay sheegeen inta howlgalka uu socday ay dileen xubno ka mid ah Shabaab, sida saraakiisha qaarkood ay baahiyeen. Taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu dilo xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ahaa, sida uu sheegay, kuwa hubeysan. Wuxuuna sheegay in howlgal kooban uu dhacay kadib ciidamadu ay isku fidiyeen wadada xeebta ee Jasiira iyo Marka. Taliyaha waxa uu xusay in howlgallada sidoo kale lagu burburiyey saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada xeebta Al-Shabaab, islamarkaana uu sii socon doono ilaa iyo inta ciidanka ay xeebta isku fidin doonaan. Dhowr jeer oo hore iyo ciidanka dowladdu howlgalle kula wareegan deegaanada xeebta dhaca ee wadada isku xirta Muqdisho iyo Marka, walow aan lagu guuleysan sii joogista qorshahaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee Soomaaliya ayaan eegi doonaa iyo ugu dambeeyay lasoo saaray dowladda. Waxaana muuqanaysa in tirada dhimashada markan ay sare usii kacday Soomaaliya, xilli dowladda qudheedaba ay Muqdisho ku abaabulayso banaanbaxyo ay ku kulmayaan boqolaal dadweyne. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeriya ka bixisay wararkii ugu dambeeyay xanuunka COVID-19. Warbixinta kasoo baxday wasaaradda ayaa waxay u qornayday sidan: 7-da Juun 2020, warbixinada COVID-19. Guud ahaanba dalka waxaa laga diiwaangeliyay 45 xaaladood. 25 ka mid a waxa ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho oo laga helay. Somaliland 17 ayaa laga helay, Puntland 2, Koonfur Galbeed 1, 35 ayaa lab ah, 10-na waa dhidig. Tirada bogsato waa 1, dhimashadu 1 ayaa kusoo kordhay. Guud ahaanba Soomaaliya xanuunka COVID-19 tirada hadda waxay gaartay 2334. Tirada xanuunkani kasoo kabatay ama ka caafimaadana waxay gaartay 441. Dhimashaduse waxa ay markan ku dhowdahay 90 oo hadda waxay mareysaa 86.